Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya baa Gaarisa Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenna Excel accounting-ka ku sharxayna inventory management system. Qaybtan waa qaybteeni ugu muhiimsaneyd ee markii dashboardka laga soo tago. Dashboardka intaan gaarin waa inaan sameynaa pivot table. Pivot table maxaa loo yaqaanaa? Pivot table haddaan si guud u fasirno, wuxuu noqon karaa midka xogta soo aruuriyo ama analyzing data sameeya. Xogta dhan analyzing ku sameynaa, mid walba meel gooniyo ku dhiga. Marka si guud wixii macluumaad ah hore usoo diyaarin dhan hal mar lasoo qori doonaa. Kadib waxay kasoo muuqan doonaan dashboardka. Dashboardka intay kasoo muuqan waa inaan xogta u diyaarinaa hab pivot table ahaan. Pivot tableka halkan markaa joogno, sheetkan asla sameyn. Marka hore waxaan sameyn doonaa meeqa customer ah haysanaa. Marka hore waa inta customer inaa haysanaa oo ogaano. Marka inta joogo waxaa tagi doonaa halka ay ku qoran tahay sheetka customers ku qoran tahay, click ku siin doonaa. Intaana select gareyn doonaa. Halaa markaa select gareeyo, waxaa tagi doonaa insert tab, pivot table. Falaartan waa ku dhufan kartaa, table arrange, table range waa dhigi kartaa. Then waxaa dhigi doontaa exit worksheet aa dhigi doontaa. Marka waxaa kusoo noqon doontaa pivot tablekaaga, meesha macluumaadkaaga dhiginaysa dooranaya. Halka markaa doorto, okay aa dhigi doonaa. Okay, u fiirso. Marka inta joogo wax kale ma rabo, waxaa rabaa customerska number ahaan in laysiiyo. Marka haddii name aad doorto, maadaama text yahay, wuxuu soo muuqan doonaa hab text ahaan. Value waa soo jiidaa, drag and drop meel ka tagana. 11 customer haysta. Marka inta joogo waxaa qori doonaa customers. Waxyaalahan dhan waxay kasoo muuqan doonaa hadhow dashboardka kasoo muuqan doonaa. Halka markaa joogo equal aa dhihi doonaa, kana click ku siinaa, enter aa dhahaa. 11 customer haystaan. Okay, marka hadhow customer 12aad hadduu kusoo biiro, halkan uu kasoo muuqan doonaa dashboardka, shaashadaadana kasoo muuqan doonaa oo meesha wax maamuleys ama kala soconaysa dhaqdhaqaaqa inventory meeshaasna kasoo muuqan doonaa. Marka hore hadda waxaa haysanaa 11 customer. Okay, productii meeqaa haysanaa? Marka productyada mar kale inaad si guud u ogaana rabnaa. Halka markaa joogo product table, product sheet tagi doonaa, intaana select gareyn doonaa. Halaan dhanaa select gareyne. Markaad select gareyso, waxaad tagi doontaa insert tab, pivot table aad click ku siin doontaa. Pivot table markaad click ku siiyo, halkan exit worksheet aad dooran doonaa, then halkaana click ku siin doonaa. Meesha dhigiisa dooranay, halkaas dooran doonaa. Okay, fiirso. Marka waxaa rabaa product nameka sidoo ku helaan. Halkan markaa joogo product nameka isna oo soo jiida inta keensanaa number aan. Sababta ugu bedelo wax kale ma aha, count uu sameeyey. Countyna waxa waaye markii sheyga text uu yahay count ahaan u xisaabinaa, markii oo number uu yahay number ahaan u xisaabinaa. Functionka marka xaraf markuu yahay Excelka count oo kaliya oo count a oo kaliya oo si guud inta xaraf ay haysto tirin doonaa. Marka halkan marka waxaan qori doonaa product oo qori doonaa product markaa qoro, equal aa dhihi doonaa, halkaan click siin doonaa, inta ka dhaca. Productyada iyo customeradu way kala badan karaa, wax weyn maaha. Hadduu customerka bato, productina wuu badan karaa. Hadduu customerka yaraado, productina wuu badan karaa, wax weyn maaha. Marka inta joogo wax kale ma sameynayo, waxaa rabaa purchasingka inaan soo bandhigo. Marka inta shay aa iibsada sidoo kusoo bandhiga. Marka inta joogo, fiirsan, aad u fududahay. Waxaa sameyn doonaa halkan purchasingka tagi doonaa. Hadda waxaa soo sameeyey product iyo customer, inta customer haysta, inta product haysta ogaada. Intaan soo select gareyna. Mar kale alaha markaas select gareeyo, waxaa tagi doonaa insert tab, halkan pivot tableka click siin doonaa. Pivot table markaa click siiyo, halkan waxaa dooran doonaa exit worksheet dooran doonaa, then pivot tablekii kusoo noqon doonaa. Pivot tablekii markaa kusoo noqdo, halkaana click siinaa. Click markaa kusiiyo, okay aa. Hadda maxaa rabaa? Waxaa rabaa amountiga inaan helo. Marka purchaseka dhammaanta qiimayaashood inaan helo. Marka qaar sidaan noqon karaa, marka qaarna wuu ka yaraan karaa. Hadda 8000 aa haysta. Marka qiimahaan intaan haystaa customerkii, marka purchasingkii intaan haystaa. Waxaa rabaa haddii marka qaar inta count camal ka noqoto oo 11 purchasing haysta, hadduu ku dhaho qaladka inta ku jira, halkaana furi doontaa. Waxaad dooran doontaa value field aad dooran doontaa. City markaa joog count ka dhigaa u xaraf ahaan u tirinaa. 11 purchasing aa samaysa, 11 iib waa badeeca soo iibsato kale. Marka badeecada qiimaheed inaa ogaato daarta, waxaa halkaan furi doonaa. Marka lacag ahaan iskugu daraa halkan. Marka value dooran doonaa. Value markaa doorto, sum dhihi doonaa, isku dar qiimo ahaan si guud u tiri maaha. Madaxa ka tiriyo, waxaa dhahay 11 iibaa samaysa. Marka oo badeecaa soo gadato, purchasing aa samaysa. Marka waxaan rabnaa inta purchasingka ku sameeyey, inta badeecaa soo gatay, dhammaantood lacagaha kasoo bixiyay isku dar. Waa marka sum.
Markaas okay dhihi doonaa. Inta markaa joogo waxaan qori doonaa purchasing. Purchasing inta la dhihi doonaa. Halkan marka joogo equal la dhihi doonaa, kana dooranaa, inta la dhahaa. Marka waxaa rabaa saleska aan sameeyey inaan ogaano. Saleska sidoo ku ogaana waa fududa, wax kale ma sameynaa. Mar kale halkan markaa joogo groupkan saleska tagi doonaa, intaana select gareynaa, intaana select gareynaa. Intaa markaa select gareeyo, waxaan tagi doonaa insert tab, pivot table click ku siin doonaa. Pivot table markaa click ku siiyo, same process maraa, dhammaantood same process mar doonaa. Halkaana dooran doonaa meesha macluumaadka yidhi ayaa dooran doonaa. Then waxaa dhihi doonaa okay aa dhahaa. Okay markaa dhaho, maxaa rabaa marka? Sales amount inaan helo. Halkan haddaa tick saaro, automatic wuu soo gali doonaa, qaabkaasoo noqon doonaa. Haddaan rabo waxaa samayn karaa halkan mouseka markaa joogo left click inaan qabto, inta waa keensan karaa. Mararka qaar waxaa ku dhahay count kaa noqon karaa sida inta ama nambaradaas ama markuu nambarkaa noqdo, maxaa sameynay? Markasta halkaana furi doontaa, sida value field ayaa dooran doontaa. Haddii count oo kaa noqdo, okay count ahaan noqon doonaa. U fiirso, 11 sale inaa sameyso, 11 iibaa sameyso. Marka aan iibkaa sameeyo, qiimo ahaan lacagaha isku daro. Marka saasaa ka rabaa. Halkaana furi doonaa, value field ayaa dooran doonaa, then waxaan dhihi doonaa sum, then waxaan dhihi doonaa okay. Hadda qiimo ahaan intaas haysan. Halkan sales amount ayaa furi doonaa, sales amount ama sales biska malaha equal aa dhihi doonaa, halkaana dooranaa, intana dhaha. Marka intii inta way kala bedelan yihiin, intii inta labadan way kala duwan yihiin. Qaybtan waa qaybta pivot table ku sameynay, qaybtan waa qayb isla qaybtan waa qaybtan kala soo jeeda. Marka hadhow marka la joogo dashboardka, waxaa soo muuqan doono intaana soo muuqan doonto. Marka kan wax laga bedelo, kan wuu isbedeli doonaa dashboardka. Marka waxaa soo muujin doonaa qaybahan titleladana soo muujin doonaa iyo macnaa macluumaad ku jiro daatada, xisaabaad ku jiro dhan wuu soo muujin doonaa. Marka hadhow marka la taagan yahay tusaale dashboardka, intaana soo muuqan doonto meeqa customer haysta. Customer walba markuu plus noqdo ama customer ah maanta marka meeqa badaa, meeqa iibaa samaysa hadii la dhaho, automatic dashboardkaaga 11 iibaa soo muuqan doonto. Product meeqaad soo iibsatay, meeqa product kuu taalo, intaasaa ii taalo. Mar walba productkaaga saasoo noqon doona. Halkan marka la joogo waxaa soo muuqanayo saleska samaysa, halkaana badeecada aa soo gata qiimaheeda, markaa gadana intaas sii gada. Marka inta joogo stock noo haray. Stock waxa waaye inta bakhaarka noo hartay. Marka inta markaa joogo wax kale ma sameynaya, waxaa tagi doonaa inventory aa tagi doonaa, dhammaantood waa select gareyn doonaa. Intaa markaa select gareeyo, waxaa tagi doonaa insert, then waxaa dhihi doonaa pivot table. Pivot table markaa dhaho, halkan exact match ku dhufan doonaa. Halkaas markaa ku dhufto, meesheeda kusoo noqon doonaa. Markaa kusoo noqdo, inta ama la click siin doonaa, then waxaa dhihi doonaa okay. Maxaa ka rabaa kan? Waxaa ka rabaa marka laga soo tago stock amount inaa helaa rabaa qiimo ahaan inta badeeca ii hartay qiimo ahaantood. Marka saan noqday ka markaa joogo inta waxaa qori doonaa stock amount, inta la dhihi doonaa. Inta markaa dhaho equal la dhihi doonaa, halkan kana click siin doonaa, inta la dhahan. Hadda waxaa haystaa automatic inta customer, inta product haysto, purchasingka inta badeeca soo iibsatay, qiimaha lacagta ii baxday. Halkan waxaa kaloo ku haystaa saleska sameeyey. Intan waxaa waaye stock amount iyo inta qiimo ahaan ku hartay stock waa. Marka waxaa samayn doonaa profit iyo loss inaan sameeyo rabaa. Halkan b marka inta la taagan yahay, hadhow marka dashboardka la joogo inuu soo muuqdo arnaa profit iyo loss. Profit iyo losska intaa ugu shaqeynayna. Halkaas marka la joogana automatic inay isbedeshaa rabnaa. Marka dashboardka la joogo isbedelka profitka iyo losska in la arko, laakiin meesha shaqada ka dhici doonta halkan waa halkan pivot tableka. Waxaa ka dhici doona xogta macluumaadka dhammaan dhowrka sheet ah inta kusoo qoran. Marka waxaan dhihi doonaa slash, then waxaan dhihi doonaa loss, halkaan imaan doonaa. Marka halkaan imaado, equal aan dhihi doonaa. Equal markaa dhaho, waxaan dhihi doonaa stocka plus oo lagu daray sales amount minus oo laga jaray purchasingka, then inta la dhihi doonaa. Hadda hadduu minus yahay, halkan minus kasoo muuqan lahaa. Hadda profit waa faa'iido waa oo markasta oo kan ka bato, waxaan dhihi doonaa faa'iidada qaabka loo dhaho waxyaalahaas. Insha Allah cashiro kale inaan ka sameeyo jecla YouTube channelkeena ku jiraan cashiro dib u raac. Laakiin hadda keli marka calaamadan qoraalkan oo minus ka hormaro ama guduud uu isku bedelo, minus aa jiro, laakiin markii sidan uu yahay plus aa u qarso. Marka sidan waa inaa ogaataa. Marka hadda marka waxaa soo koobaynaa si guud.
Top productiga ugu fiican, top five productiga ugu fiican sidee ku heli karaa ama ugu iibsasho badan? Top five productiga ugu qiimaha badan shirkadda ee gado muxuu noqon karaa? Waxaa sameynaa halkaa markaa joogo, u fiirso. Waxaa tagi doonaa pivot table. Markaa joogo saleska tagi doonaa. Saleska markaa tago, halkan pivot tableka click kusiin doonaa. Waxaa dhihi doonaa pivot table click kusii dan. Waxaa dhihi doonaa exiting. Meeshaan kusoo noqon doonaa. Inta markaa kusoo noqdo, halkaana click kusiisanaa. Click markaa kusiiyo, okay adaa, u fiirso. Marka maxaa rabaa? Waxaa rabaa productiyadeeda dhammaantood inaa helo. Marka markaa joogo, productiyada waa inaa helaa, ama top five customerka waa inaa helaa, ama top five productiga inaa helo. Product name kana doorna. Kan markaa doorto, product name waa isoo galay. Isla kan markaa doorto, hoos soo socon doonaa. Waxaan dooran doonaa saleska oo la gaday. Marka saleska amount intaana la gaday. Marka okay, waxaan dhihi doonaa close iska dhaaka. Marka waxaan dhihi doonaa top five ka iyo soo saar. Marka top five productigii ugu sareeyo qiimahooda inaan helo. Halkan markaa joogo, filter aa dhihi. Inta markaa joogo waa dooranaa, right click ku dul dhihi doonaa, filter aa dhihi doonaa. Halkan waxaan dooran doonaa top 10 aa dooran doonaa. Top 10 markaa doorto, waxaa dhihi doonaa top five iyo bedel, shanta badeeco ugu qiimo badan in soo saara rabaa. Marka intaan ugu qiimo badan, waxaa dhihi doonaa smallest to largest oo bedel kartaa, qiimaha ugu shisheeya iyo qiimaha ugu hooseeya inaan helo, badeecada ugu qiimo yar. Shantaana sii kala qaada. Marka waxaa dhihi doonaa sort largest to smallest, kan ugu badan iyo kan ugu yar. Marka waxaa ugu yar 36,000, waxaa ugu badan 400,000 ugu badan, 40,000 ugu badan, ilaa iyo 36,000 ugu yar. Marka saa marka laga hadlayo, 3,600 ugu yar. Marka sidaan waxaa ku helnay top five product waaye, shanta product ugu qiimaha badan oo dukaanka taalo waa. Okay, top five customer sidii loo sameeyo waa fududahay. Mar kale markaa inta joogo, waxaan tagi doonaa sales aa tagi doonaa. Intaa markaa select gareeyo, halkaana tagi doonaa, pivot table click siin doonaa. Pivot table markaa click siiyo, exact worksheet dooran doonaa. Markaan pivot table wuxuu noqon doonaa isla intaa dooran doonaa. Inta markaa doorto, okay dhaha. Okay, markaa dhaho, customerska waa dooran doonaa dhammaantood. Halkaana iisoo muuqan doonaa. Isla customerka waxaa ka rabaa inaa ka helo saleska sameeyeen is amountiga kasoo xarootay qiimo ahaan. Intaana kasoo xarootay iyo kana waa isku midka. Marka kan iyo 50 waay, kan iyo 60 waa. Marka intii joogo, waxaa dhihi doonaa top five customer inaa helo, shanta customer ugu adeega badan ama ugu qiimaha badan, ugu lacagta badan kambaniga intuu maanta shaqeeyey, shanta customer oo lacagaha ugu badan laga qaaday. Marka inta joogo, halkan right click ku dul dhihi doonaa. Waxaa dhihi doonaa filter, top filter aa dhihi doonaa. Okay, top 10 filter markaa dhaho, halkaan waxaan gelin doonaa three and four. Haddaa dhaho four aa kusoo noqon doona. Fiir, four aa dhihi, four customer aa kusoo noqon doona. Markasto inta customer aad dooratid, halkaas kaga soo noqon doona. Markasto halkaan aad taga, marka top 10 aa dhihi doonaa, halkaan aa dhihi doonaa top five customers, shanta customer ugu sareyso itus. Marka isla inta joogo waa sii kala horumari karaa oo customerka ugu lacag badan in helaa rabaa. Halkaan right click ku dul leh, waxaa dhihi doonaa sort largest to smallest, kana kala. Marka intaa ina fahantiina rajeyna dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nagast waxaan oo ballan ah dashboardka si loo sameeyo. Dashboardkana waxaan ku kari doonaa kuwan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.